Hadda dad badana marka wax ka daba geynaynaa oo raba berri inay arrinta noocaana ku dhaqaaqaan, inay ku dhacaan lama rabo. Marka arrimahaas oo dhana inay sugaya waxaanay waddanka ma fududo. Ciyaar ciyaar in wax lagu qaada ha u arkinina, waa la iscadaabayaa. Meesha waxaa lagu leeyahay, goormaad isku tagteen xalay? Haye, meeqa maraad isqabateen xalay? Cadaga ilkaha naagtaadu waa nooc maa nin la yidhi aan arkay. Markuu 6, 3 bilood xirnaa kadib aa la weydiiyey ilkaheedu soo u yaaleen, kalarkay ahaayeen ilkaheedu, timaheedu nuucu ahaayeen.
Haddaba xisaabihi baa leedahay, haddaba
Qodha xirnaa waxaa haddii lagu weydiiye ka warran marka waa gabadh.
Haddaa joog doono ku.
Waxaa la leeyahay, goormee shukaansigiinu bilowday? Haye, xiriirkiinu goormee isugu kiin horreysay? Xaggeesa iska barateen? Facebookaa iska baranay. Haye.
Ya, aniga meel fiyo waan kasoo tegey, garyaqaano, ma meeshaasay maraya?
Wallaahi billahi tallaa halkaasay maraysaa niyo mawaalinta adiga dhididaa laga wada keena dadka.
Inaa lillahi.
Marka waxa ciyaar ciyaar ha u arkinina, naagta ruuxeeda lagu fakayn oo waxtaqa la iscadaabaya. Waa inaad islaanta markaad interview u socotiin hal bilina gurigooda deganaatiin waay oo wixii aad samayn lahayd aa wada qorshaysiin.
Jawiga dhan niyadda lagu hayo.
La dhaho Mahadow, ninka la dhaho Gariiqaano saaxiib, horta intaas social media ku jirto, horta adiga saa sheegaysa daay waxaa dhahday waa lacagaa haddaa bixisid waa heli kartaa taleefon, si waxaa lagugu keenayaa oo mataqaanaa oo private ah oo lacag ah, sax?
Maya, ma badno saaxiibkaas, ma badno. Waa micnaha markaad nin ka tagtay dee oo nin xoogaa gaagaay ah yah.
Aa, ka wada Markaa ka wadanaada tahay waa.
Markaa ka wada naada taada i fahamtay, 100 inaad kaga jirtid waay adiga ugu yaraan laastig hal saac iyo 2 saac. Laakiin ma jirto shaxshax kale, ma jirta no.
Okay, marka adi hal mar ama laba mar ama mar un taleefon ma hesho?
Niyo, saddex mar camal.
Okay, oo xataa dhinaca ku hesho ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Jarma boyo.
Markaa taleefon
Garyaqaan wuxuu ka sheekeynayaa meel nimco ah. Waa runtiis, meelaha waa kala duwan yihiin. Aniga eeriyaashaa soo maray, waxaa ila soo maray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan. Walaalka iska daa taleefon iyo iPadkuu sheegaya garyaqaan, iska daaya taleefanada derbiyada suran aa ka hadle, iPadkana kuwaas markay lacagta ka go'do, kuwaan iPadka ama derbigu ku dhegan yahay asina aad maaragta aad ka wacaysaa wax intaa dheer ma
Soo dalka gudihiisa mise wadanka meeshaa rabta adduunka aawe
Xabsi wadanka America gudaheeda le bas.
Hal mid niyo, dhalintu inta caanka kaliya maaha waxa dhiban, dhalinyaro badanaa dhiban oo qaarkood inayna daawanayaan laga yaabaa. Horta adduunyada waxaa kugu adag oo kugu xanuun badan halka bilo ugu horeysa. Xanuunka halka bilo ugu horeysa haddaad adkaysatid, dadka 5 sano iyo sanadyo iyo 6 bilood xirana markaad soo gashato, qofka qof walba ha weydiinay intuu xiran yahay. Markaa saa usoo geshidba, salaamu calaykum, hataa intaa xiranta adiga 6 bilood maruu ku yidhaa, qalbigaa ku istaagaya. Qalbiga Kule war meeqaa xiranta adigu?
Quruxley connection call.
Lix. Laa ilaaha illa Allah. Adna shan, adna sideed, midaa wax iska kaa leeyahay sanad.
Waa run.
Waa naxaysaa.
Hadda fiiri. Sharma Boy iyo Gariiqaan, fiiri hadda Gariiqaan waa dhegeysta sheekadiisa, ma ogtahay waxyaabaha uu ka sheekeynayay qaar waxaan ku kala duwaneyn cuntada. Wallaahi waxaa la ii bixiyey cunta xade, wallaahi meel baaba'day oo cunug yariisoo 4 jira, cunugta Sharma Boy cuntadeedaa lagu siinaa adoo nin weyna niyo.
Niyo, ha horta niyo, horta waa sax, waa sax. Mida micnaha aniga waxaan tegay aniga Minneapolis, waxaan tegay Louisiana, waxaan tegay Arizona, waxaan tegay Texas, waxaan tegay meesha la dhaho Mississippi. Saddexdaas gobol, gobolka laba gobol beertay ahaayeen cuntada, waa sax, meelaha male.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga meesha la yidhaahdo Minneapolis waxay uga duwan tahay, waxaa ku dhex yaallay meesha aan ku xirnaa, I believe dadan ka mid a inaan dhegeysanan, unit la yidhahdo Delta Bravo aan ku xirnaa, unitka ugu weyn oo Soomaaliyaad ka helaysaa, 80 qof aan ku xirnaa hal meel. Qaybo yara waxay leedahay toban toban qofa. Qaybahaas markaad joogtidna hal saaca lagu ogoliya cuntada inaad banaanka cunto dheriya kasoo gadato. Laakiin tan wuu ku dhex yaallaa, waxaa ku dhex yaallaa mishimada maaragtay lacagta la geliyo.
Ne horta Mahadow, su-aashaas waxaan ku weydiiyey hal sabab. Sababtaasaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa dhahda like three times ama saddex mar camal aa helay telephone. Waxaa laga yaabaa saddexdaas marna qofka kuugu muhiimsan iyo xaaladda markaas aad adiga kuugu muhiimsan inaad ka hadasho.
May, telefonka isfahan, telefonka laga hadlay ma sheegaysaa? Telefonka waa badkaas.
Ani waxaan ka hadlayaa telephone aas. Ani su-aasheeda muhiimadda waxay ahayd telephone ah Soomaalida dhexdeeda markaas xaaladaada ma ogtahay markaa lagu xiray ilaa iyo inta aa xirneed Soomaalida way ku hadalhaysa, ma Laakiin lama aada socon soo maaha waxaa lagaaga hadlayo, qofka kaa hadlayo, qofka kuu damqanayo, qofka kugu diganayo, intaba lama aada socon.
Si fiican. May, waa la socday, waxaan la socday Sharmaaka kalaan soo wacayaa oo aan dhag koolka iskugu jirnaa. Wuxuu leeyahay Sharmaaka, niyow, Saaxiibkaagii kii saaxiibkaa ahaa musqul musqul dhaqadan uu noqdo Sharmaaka ahay niyo adigiiuba kaa ballaariyey. Okay, hebel wallahi wuu kuu doodayaa saaxiib. Ah, hadduu ku jiraa qadka, speakerku ii furaya telefoonka. Daqiiqadii waa 10 centi waay halka daqiiqo. So lacaga igu jirta telefoonka dhegteeba kama qaadi jirinba. Gabdhaha isoo wacay, deelka isoo wacay, qof kasta waa isla hadlaynay. Macna dadka qaar anaa ka dhacaya koolashooda.
Waa kala bedelinaynaa marka gariiqaan. Anigana isbuuca dhanaanba 40 daqiiqa haystaba, toddobada beri 40 daqiiqo.
War aniga 40 daqiiqa maalintii hadlaayay.
Aa nimcaysatay, 40 daqiiqa haysta isbuuca dhan. 40-kaas daqiiqo inaa ilaashado waay. Isniintu isniinaa la isiinaa 40 daqiiqo.
Midda kale, Sharmaaka, adi xabsi waxba kuuma sheegaya dee niyo nin soo jabaa taa adi.
Awow, may xabsi waa fahansanaya, laakiin xabsi markay ku xiran tahay oo Soomaali ah oo qof Soomaali ku hadlayo, ciidanka asluubta aa fahmaysid, xariifkii aa rubiciisa ama marduufkiisa ama jeexiisa aa u daadinaysa, aa dhihaysid lajanow iyo keen teleefon isamakaar oo juurnaada ah iyo waa fahmaya. Laakiin markii meel inta lagu soo xiro, sometimes ee luuqada kugu adag tahay La dhahaa xataa haddii aad rag baa la xiran tahay, raggaa aad la xiran tahay, haddii kan luuqada yaqaano, waxaa laga yaabaa jaaniska adigu gaadaysa as inuu rababa, ma fahamta, oo adiga aadan helayninba, ma fahamta, oo taleefonka aadan helayninba.
Midaa daran.
Xataa haddaa dhihi lahayd "Niyow, waxaas waxaas u baahnahay," laakiin asiga inuu rabaa laga yaabaa. Markaada ku xiran, niyow, wadankaaga wadan aan ahayn, markaa ciidaada ciidaada ahayn lagu leeyahay aa ku xiran tahay iyo markaa wadankaaga ku xiran tahay isku mid maaha horta, ma fahamta?
Soomaaliya waxay kuu noqonaya niyo adduunka meesha ugu qaalisan marka xabsi geshid oo weliba lagugu haysto waddankan maxaa u timid. Waddanka niyo.
Isku mid maaha.
Midda labaad Midda labaad, dhalinyara isla joogna ugu tega meesha Soomaali ah.
Isku mid maaha.
Dhalinyarada marka niyo dhibaatada ugu weyn oo Sharmaaka jirta horta, jeelku nidaam uu leeyahay. Nidaamka haddaa jebisid, waxaa jirta meel la dhaho hool oo la isgeeyo. Hoolku hal sariir iyo hal musqul uu leeyahay, that's it. Halkaasaa lagu gelinaya haddaa qof isfeertiin hal bil waayo.
Waxaa u naqaanaa Xabsiyada Soomaalida saddex Sheelaa la sheelo sheelo.
Dharkaa lagaa bedelaa, dharka. Dharkaa lagaa bedelaa. Dharka oranjaa lagu xiraa.
Haddaa fahamtay, sheelaha lagu geynaa, cuntada daaqada lagaaga soo gelinaa, nabadgeliyo. Taleefonaadaan arkayn, waxbaadaan arkayn, wax kalaadan oranayn, cid kuu imaanaysaan jirin. Bishaas lawada hadli mayo adiga iyo derbiga. Heesaa ka alifaya madaxaaga, raab aa ka heesaa raabaa maskaxdaada ka samaynaya.
Derbiga xataa waxaa ku qore taariikhda oo maanta iyo maanta meeshaanaa ku xirnaa.
Aan anaa Anaa isku soo qoray.
Qofka soo gali doono oo kaa dambeeyo maalinkaa ka baxdid baa akrinaya xataa inaa meesha aa ku xirnaan jirtay.
Ii dhib, ii dhib. Sharma Boy, ii dhib. Ani waxaan isku soo qoray California, waxaa isku soo qoray Indiana, waxaa isku soo qoray Arizona, waxaa isku soo qoray Denver, Colorado markaa soo baxay.
Niyo aniga markii igu horta markii hore soo gelayay waxaas macno badan iima samaynayn oo Maraykana iisoo carfayay, laakiin hadda markaa baxayay isaga annagoo waxaa la sukaya geeyey oo inaan baxno la rabo 15 15-keenii dharkii la gashanaya, mataqaanaa, uniformka ahay aan ta qalin uga tagnaa Soomaaliya ku wada qornay gebigeed. 15-keeniiba waxaan ku wada qornaa Soomaaliya, ta qalankii qaadanay. Micnaha waa dharka qof kastoo gashta kama dhaqmayo qalinkaas hadaa ku qortid. Soomaaliya ku qornay.
Dharka baa ku qorta dharka.
Dharka caadiga ah ee mataqaanaa de uniformka oo dadku hadhow gasha waa la iska bedelaa, waa lasoo dhaqa, waxaa la geliyaa khasaarada la geynaya, waa la iska bedelaa wiigii adiga saddex mar afar maraa lagaa bedelaa dharka. So dharkii aan ku qorqornay, laakiin derbi waa laka badan yahay saaxib. Meesha Latina nooga badan dadka meesha ku jira ee magarantiga ah waa Latin.
Xabsi qofka soo maraa ma hadoo yaqaanee. Marka hadda sheeladoo kale ana waa laigu xiray habeena xariif inta isfeerni aa isku baaba'an waa igaado waa iga feeri weynaa, xabsaa ku wada xirneen, beerku iga tub maalin ayadoo ah xariifka waa u sugay. Marka shaaxa waxaa la isugu keenaa koobka shaaxa ah, koob oo xoogaa waxaa la isugu keenaa Soomaaliya waa moogtahay Garow waa koob waxaa la isugu keenaa oo qalin ah, koobabka oo qalinka maarkino. Xariifkii maalin cadeeyo beerka iga tumay, waa iga badiyey. Habeena u gaada soo hurdaaya gaada, ma fahamta, koobaa soo qabsaday laba galaas oo xariif kale iyo ani koobkeyga waa dul fariistay, ma fahamta, ciila ahaay habeenka dhinaas ahaay. Odayga koobabkii aa laqsiiyey, ma fahantay, asoo jahwareersan uu soo kacay.
Waa ka adeeg.
Marka isdagaashiin jaanis waaye, marka isdagaashiin waa laidin kala qabanaa, ama yadda adigu ka hormar ama asaa ka hormar, ma fahamtay?
Ah, aad iyo aad.
Xariifka markuu iga feera weynaa beerku iga tum maalinka habeenkaa usug asoo hurdaayo no xariifkan wuxuu isdhaha wuu ku ilooba, ma fahamta adiga?
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waa dul taga habeenkaa dul taga, laba galaasaa gacanta ku qabsaday, iga qabanaadana, ma fahantay?
Hadda.
Odayga markaa boobsiiyey laba xariifna waa lasii tashtaba. Waxaan dhahay markaa aan shan xaba ka gaarsiiyey, iqaqabta asna qaqabta, ma fahantay?
Ah, ay.
Odayga subax ayaa markan lasoo aniga asiga subaxii markii la gaaro, marka ciidanka asluubta imaanayo kan, marka xabsi walba wuxuu leeyahay kaaba xabsi wax la laho, qolkiina ninaa mas-uulka ah oo asluubta u gudbinaya xalay wixii ka dhaca meesha kiis, ma fahamtay?
Waa warkaas, Maraykan waa la dilaa.
Ha, Waa jaqaa waaye, laakiin
Ma la ogolo. Snitch waaye, ma la ogolo Maraykanka, waa mamnuuc.
Laakiin ayagaa u dhiibanayo, no, ma dili karto, waa inaad ka cabsatid. Laakiin Soomaaliya ani saa ku arag, because hadduu wuxuu dhaho, xataa hadduu been kaa sheego xariifkaas waa lagu qabanaa, asaa waayo meesha mas-uulka ah, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka inaa la saaxiib dantaa kuu kalifayso xariifkii ani waana la xareeyey. So waxaa dhacday
Maadaama sorry, sorry.
Adhamee, hal mar, hal mar dhiiga adhamee, Cumaro, Cumar.
Dhamee, dhamee.
Adhameeno. Waxaa dhacda marka muhiimadda aan ka wataa waxay tahay sheelada marka lagugu xiro, horta sheeladaa lagu geen, dharka dhanaa lagaa siibaa, ada buuma bisaa lagugu reeba, ma fahamtay? Marka xoogaha waa god, sheelada markaa gelaysa iridkaa lagaa furaa, god waaye. Markaa gashid godka biyaa lagugu sii daarinaya laba jirgaan. Marka jirgaamadaas biyaha lagugu daadiyo way dhex fariisanayaan, meel biyo baxaaya maahan, ma fahamtay?
Waa sax.
So marka derbiyada waxaa ku qoran aa iska arkay xariif dhahayo no ana meeshaan 7 sanaa ku xirnaa, xilligaas 2016-kii ilaa 2020 kaa ku xukumanahay camal oo ku dhahaa. So waa xariif baxayba, ma fahanta? Adi magaalada baa shaalooy, laakiin niyaddaa waxaa ku dhisane macnaha inaa maalin u ku bixaysa, ilaa xariifkan derbiga waxaan ku qoray waa laga yaaba inuu magaalada baashaalooy, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So adina markaasay niyadaada kusoo dhehe inaad ku qortid, war maanta ku jira taariikhda xilligaas xilligaas ah, waxaana ku xumanahay haddaada rumaan ahayn, rumaan dee waxaa la dhahaa qofka aa xukumneen oo xukunka sugaayo. So laakiin haddaa xukumantahay xilligaa bixiisa, ogtahay xilligaa bixiisa iyo xilligaa hadda aad joogtid aa ku qoraya meesha, ma fahamtid? Sida qofka kaa dambeeyo intuu akhristo uu niyadda ugu dhisto awow.
Aad iyo aad.
So marka xabsi aabo waxaa waay ninkii soo mari lay garanaya sheeladaas, no ma lagu geliya markaadi sheelada?
Niyahow, aniga 7 beri ku jiray mid yar oo mataqaanaa ay mid iscaayeen. Markay iscaayeen inta Soomaaliya oo ahaa meeshana waxaa laga yaqaanaa, micnaha waxaa la dhaho mataqaanaa haddii qofta ismurantiin oo mataqaanaa aad iska dhici weysid, buusaa lagu leeyahay, no, waa baqda, macnaha fulayaa taa camal. Marka qofka hadduu ku istaago, aa u istaagtid ama uu ku caayo, kusoo kor istaaga, wax dhihi weysid ama wax kugu dhuftaa, wax ku dhufo weysid, waa lagu caynaa, no, ama waxaa laidin caayaa wadan ahaanba. Midkan Soomaaliya kursigu ku fadhiyey, kuwa waxaan muranay marka oo Latino madow ah, madow baa ku jira moogta. Kii markay murmeen, ninkii intuu soo kor istaago xabad gacanta ka saaro, kala tuur kursi ku kor tuur, kursiguu kasoo kici diiday kii Soomaaliga. Aniga shala maan daraadii ka tagta, no, dagtaan ka qabadsiiyey hal xabo. Bum. Marka meelahan mataqaan detentionka waxay uga fiican yihiin, detentionadu saaid la iskuma cinqaabo. Jeelka hadda meeshaan ku jiro oo kale, Minneapolis oo kale, taas hadday dhacdo bil ama hal ama 2 bilood oo xirnaanaa ku jiri lahaa, laakiin kuwan week camal ay ku canaananayaan, no. Detentionka saaid laguma adkeeyo dadka, hal asbuucaa la geliyey marka meeshaan, laakiin biyahaas ma jirin, no, laakiin taleefon ma jiro, waxba ma jiraan. Hal asbuucaa meeshaa ku jiraysaa qabqab.
Laandheere, laandheere, aniga meeshaan ku jiray dharaa jiraba, waa dagaalantay, waa kibirta maano. Dharka buluugga waa lagaa bedelaa oo kiiska meesha aa ku joogtid dhar oranjaa lagu gelinaa. Tiimka loo maaragta loo soo xiray buuqa iyo rabshada iyo dagaalka iyo gaangistirada, mid naagtiisa soo dila xitaa uu ku jiro, hoolkoodaa lagu geynaa. Marka hoolka waa aragnaa cuntada marka loo soo xagoo kala waaye.
Waxaa ka hadli si kii halkaas wax yar ah iftiimiyo, micnaheed dadku waxay kala yihiin level. Xabsi waxaa ka jira levelaa ka jira, waxaa jira low level iyo medium level iyo high level. So waxaa lagu geynayaa haddaad dagaalow tahay high levelka.
Waa kaas.
High level, high level, high level aa la geeyaa.
Kii kaadi marka hee high levelka ninka aan feer ku tegin ee cunto xaditaan lagu geeriba gabadh.
Iyada lafkeedu waa crime, waa dembi.
Waa kanaa la jegaan, dhegeyse, dhegeyso. Cuntadii ha laatiinkii, hindidii waa laisku kaa tilmaamay. Ilaahay amarkiis markii laba mar la idacweeyey oo la isiiyey, maxaa la dhahaa, abiisadii u dambeysay oo lay dhahay jaanis ku dambeeyey, markii saddexaad dharka waa oranjaa lagu xiraa, sheekadaada waa dhedheeraane, ayadoo lagu dhahay aan is adkeeyey ee Soomaalida ugu dhahaan warniyo odaayo ilaahay wax basay bal ku degtay, biyaha caloosha ku celi. Marka cuntooyin aad dalbanaa jirtay.
Okay, haa, cuntada adinka xaggaas waxay leedahay ma haysatin mishimada, laakiin waxaa haysatin cunto wiigii la dalba karo ku imaanayso wiigii laba jeer.
Waa kaasaa taasna waqti gareeqaan waqtigay qaadanaya. Marka taas 2 isbuuc iska qaadanaya odayga naf waay. Markii saddexaad aa cuntada xaday, Ilaahay wuxuu igu
Cumar Kariisha.
Ya.
Cumar Gariisha.
Kevin cunta xadaa lii baxshay. Markii saddexaada cuntada xaday, waxaa ku badbaaday yar Soomaali aa meesha ka shaqaynayay oo la keenayay 5ta galabnimo. 5ta galabnimomaa marka casho teedii inta cunaa mid islaameed xaday aa la idacweeyey. Wuu fiiriyey, uu ii imaaday, wuxuu dhahay raas.
Oo niyo mid kaaga fududaan kuu ogaayay, maxaa ila tasho weyd ceel badan, maxaad u qoran weyday?
Hadda ma is ogeen, ma is ogeen, garyaqaanow.
Maya, kuwa waxaa la qortaa meesha tirtira iyo day cuntada ay kugu yaraato, waxaa la galaa hawl aan lagu dirsanaa la galaa markay cuntada soo dhowdaato, raashka la aruuriyo.
War naag xun oo War naag xun oo Baantuu ah oo Soomaalida nacab aabadna haysataba, annaga waaba nagu adkay jirtaba. La hadal markaa maagna maaragtay, Ingiriisaa nagula hadlay. Kuwa kale Eritriyaanka iyo Hindidana, kooda meesha ka shaqeeya markuu imaado si fiican ugula hadlaa. Annaga naagtaas xunay noola hadli jirta, indhaha noo shidi jirtay.
Soomaali Bantu.
Naag Soomaali Bantuwa meesha waaweyn ka ahayd.
Ah, no, Soomaali Jareer haddii la fasiro, Soomaali Jareer.
Haddii la fasiro sida kale Soomaali Bantu haa, waaweynkay ka ahayd, laakiin waa nagu adkay jirtay, walaa waa nagu adkay jirtay, xaasiday ahayd, ma garatay? Inglisha nagula hadli jirtay. Waa naagti maalinta aan baxay ee la ifasaxay, lacagti iyo markaan qaadanayay oo computerka iyo wixii oo aan soo marayay alaabahayga, dharka xirnaaya lii soo bixinayay, waa naagta igu tiri: "Magacaa BK maahino?" Naa BK maana, CK dhahaaya. BK nin oo waxaa la yidhahdaaye oo ani iga weynaa la yidhahdaa fanaan. Habartay waa ku kasay, moogtahay, waa u sheegay aan inaa inta ku jirto oo waxaan idhi intaa maalina inta ku jirnay maxaad noo inkiraysay? Dhowr maalina isku daynay inaan kula hadalnay, ma la ogolo, sharciga ma ogolo. YouTube-kay ku jirtaa wallahi. Anoo ka sheekeynaa.
Mid Abgaalaan ugu tegay, moogta, markii kow sidaa u codsanayay in la ii bedelo meel Soomaalidu joogto aa la ii keenay, anoo faraxsan markaa meesha iridda ka soo galay, midaa iga hor yimid, walaal yaqaan miya oo midaan maxkamad isku aragna owli soo arkay, war halkaan lagu soo bedelay. Kii ahaas ii fiirshay asu aray, hay halkaan kulaha mugi aan maxkamadda lahay, aan mid walaalkay aan wacaa garyaqaan la soo xiray ma aragta ay leeyihiin kulaha iyo garyaqaan maa qaare cadayntii ii hayda aan leeyahay kulaha Allah garyaqaan la xira ma ha dhinte xad ii weydiiye maanta iyo mid garyaqaan layidhaa la soo xiray ma aragteen ay leeyihiin kulaha, qaraabadii mire i soo wacaan.
Horta
Marka halkaan miyaa halka garyaqaan la leeyahay kulaha?
Maanta Soomaalida horta, saaxiibow, qofkii caqliga leh xiritaanka adiga lagu xiray, horta qofka ugu koowaad oo Soomaali oo ay yaqaanaan xoogaha magac leh Soomaali dhexdeeda oo la xiray oo xiritaankiisa inta Soomaali oo dhan hal mar ay ku baraarugeenaa tahay, ma fahanta, oo la hadal hayo.
Aad iyo aad.
Niyow, qof dadka inta caqliga leh wax badana oga baxay ee oga barteen Soomaali dhexdeeda.
Si fiican.
Soomaalida social media markii la dhaho, waa la xifaaltamaa, ama shaksiyan ha lagu xifaaltama, ama qabiil ha lagu xifaaltama, ama gobol ha lagu xifaaltamo, un Soomaali way xifaaltamaa, ma fahamta?
Si fiican.
Laakiin dadka wax badana u baxay adiga markii lagu xiray.
Si wanaagsan.
Dadna waxaa u baxay 90% baa la dhihi karaa ama 99 Soomaalidu inay xifaaltan un markay ka tahay, laakiin shaksiyan markay dhibaato ama xaqiiq ay imaato in ay Soomaalida isjecel yihiin, qabiil iyo waxaas iyo inuu meeshaan uu iska yahay un wax yaro oo laisku kululeysto, ma garato?
Aad iyo aad.
Wayna iska jiraan dad qalbada ka xun, saaxiib, oo si un u xun, macnaa qof qalbad xumada iyo mirirka u dhasha, ma aragtay, oo
Aad iyo aad, taasaada been ku sheegin qof iska mirira.
dad Noocaasoo marka oo waa dadka noocaasa kuu sheega, waa dadka qof Soomaali ammaanta oo cadow gacanta u galay, qofka intuu ku farxo oo habi ku dareemo ama kusoo digto, waa haddii laangaabnimo la sheegi karo, hadduuba laangaab jiro, shaksigaasaa laangaab ah, ma fahamta?
Nin Sharmaakow, horta inaad arnin waayo aragaa tahay, nin yar waa tahay, laakiin saan aaminsanahay nin raga intuu soo jabaa jabtay. Waana garan kartaa waxa ay tahay, mataqaanaa, maanta qurbe waxa ay tahay, caannimo waxa ay tahay, in xabsi la galo waxa ay tahay, nolol qariba in la galo, intaba ninay u sawiranta nina uga sheekaynaya ma tihi. Laakiin run ahaantii aniga xabsiga aan galay waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku bartay oon ka faa'iiday. Micnihii uma arkin waxaan ka shalaynaya, ma ila ahan wixii kuu qornaa 1000 sanay horta kaa wen yihiin. Hase ahaatee wax casharo badanaan ka barto nolosha ah oo wacyiga jira adduunkaan ka bartay.
Yeeb, aan kuu dhameeyo walaalka, macnaha dad badan oo beerka iskala bixi jirtay markaa fariiga aheed oo aa isdhahaya dadkaan niyo dad aa isdhahaya dadkaan hadday is arkaan macnaha caadi dakane iska galayaan oo markii lagu xiro, saaxiib, damqaday oo ka xumaaday. Dee qofka waa la dareemi karaa markuu fiyuuskaas soo galay iyo marka kale, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kiisa la eeqsanaa. Dad badanoo waxaa jira, saaxiib, oo dadka aan kuugu dhoweyn, macnaha markaan leeyahay Soomaali qabiil waxa lalaha ma jiro, xoogaa isku lees le jiro, dadaan isku qabiil aydan ahayn oo waxaa jira kuu damqanaya oo ka xumaaday.
Laakiin markii banaanka aad joogto, xorriyadda aa haysatay, loo malaynayay mataqaanaa dadkaas dee dadkana inaad dad iska disheen, ma fahante? Iyo dad qaarkood aa isku dhaweedeen oo qalbigooda soo bandhigay, ma fahante? Macnaha Dad ma magacaabayo, laakiin macnaha waxaan ka wadaa marka Soomaali saaxiib, wallahi wax qabiil la dhaha kama jiro, because adigu dhalinyarada ku jirta social mediaha wax badan baa u iftiimisay xarigaaga waxeel meesha aa kasoo muuqda qof walba, anigaba kasoo qaad matalan haddii maanta waxaan dareema la ixiro dad badan oo ii damqanaya maanta aana igu qabiil ahayn, magacaa Soomaali aan wadaagno un inay jiraan oo ay badan yihiin baan ku tashan karaa hadda, ma garata?
Niyo niyo. Aad iyo aad, Sharmaako. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilka la cadday urowso Allah ku og, ma fahan? Dadku waa wada qosleen, laakiin caloosha Ilaahay baa og. Qofka caloosha waxa ugu jira Ilaahay unbaa og, niyahow.
Aad iyo aad.
Midna ma moogeyn oo surprise uguma noqon. Haddii maanta aan xanuunsado ama aan xabsi galo, xaaladda aan la kulmi karo ama media aan kala kulmayo way ii sawireen. Garad? Oo nin macnihii moog ma ahayno, meesha waa ku jiro dad iga horreeya xanuunsaday, kuwo iga horreeya macnihii xaalada galay, xabsi galay, micnihii nin ay u sawiran yihiin ahaayo waxaan la kulmi karo sawirkeeda guud waa haystay, ma garad? Marka niyow, dadkuna in adeer macaane dee meesha gocasho waxba ma tarayso.
Aad iyo aad.
Hebelaa wax yeelay ama hebelaa hadal xun i yidhi, micnihii hadda macno badan aniga ma ii samaynayso. Waxaase iga mayra waxaasoo dhan dee Soomaalidii milgaha laheed oo ii wada ducaynaysay. Faa'iidada aan ka helana waxay ahayd meeshaas inaanan wax culaysa ku dareemin. Waxa ugu weyn oo aan helay deganaan fara badan iyo waxaan dareemay in mataqaanaa xagga Alle aan u dhawaaday, in waxaan dareemay Soomaalidii dee mataqaanaa ay dad wanaagsan, qofkuwa aan la kulmana dad wanaagsan iyo ahaayeen, kuwii banaanka joogana dee inta badan wanaag la iiga soo tabinayay. Intaa un baan dareemayay. Haddana dee nin dadkii u hadlayaan oo la hadalhayo, loo ducaynayo, dee dabcan waa iska dareemi kartaa, fahmaysaa? Ehel iyo saaxiibna waxba kuma qaban karaan oo xabsiga kaama saari karaan, lacag la'aana ima hayn oo xagga dhaqaalaha waa lawyerna waa haystay, xitaa midaan bedelay oo mataqa mid kalaan la ii qabtay. Intaasna lacag anigu aan leeyahay ma ahayno, dad asxaabteeda iyo ehelka dhiibay. Micnihii markaa runta kala hadla marka niyahow, wallaahi dee kuma kurboonayn oo markii maaragtay dee garab la'aan kugu dhacdo ama aa isleedahay dhaqaale ahaan u cadibantay, waa uqdoobi lahayd oo xoogaa waxaa is leedahay dee meeshu waa kugu adkaanaysa. Laakiin markii dee lagula dadaalayo, anigana go'aanaan qaata. Marka dadkii hadalkoodii waa soo dhigay, dadku waxaan isku maandaafnay abiil ha qaado iyo ma qaadanayo. Waa isdoor biday 9 bilood ama hal sano kale inaan sii dagaalamo, xabsi ku jiro, iyo in aan waddankaygi tago. Waxaan door biday inayba sharaf ii tahay inaan waddankayga tago, khayrna iigu jiro, waana ku faa'iidaan aaminsanahay maanta, ma garat? Inaad
Of course, of course. Of course, oo ku faa'iiday.
haddaa maanta Garowe joogtid laandheeraha tahay, haddaa Kismaayo joogto laandheera, haddaa Muqdisho joogto laandheeraha tahay, dee nin afkiisa ku joogaa tahay meel kasta iyo codkiisa ummadda Soomaaliyeedna madaxa korkeeda igu saaran. Marka marnaba dee qofku hadduu laakiin qof dakanooyin badan iyo calo meelo badan gacmaha geliyey oo wax uu reebta aysan jirin, utun waa igu taagnaa lahayd. Laakiin waxaan aaminsanaa inaan waxaan hambaystay iga horreeyaan, intay rabaan ba hala ekaadaan iisa badnaan hadday rabaan. Marka dadkuna dee wanaaga ii muujiyeen waddanka markaan imid, dabcan waa aragteen miidiyaha, waxaan filanayay wax ka badan ayaan la kulmay oo dee aan arko wanaag ah, ilaa dee madaxdii mataqa ciidamada, kuwii mataqa maamul goboleedyada, dadkii saraakiishii, ciidankii, dhalinyaradii, cid kasta dee gurigii oo busy noqday oo mataqaan qoladii waardiyaha iyo gurigan buildingka aan deganaa ay leeyihiin war hadde meeshiiba traffiga ka dhigtay. Marka niyo wallahi dee waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma qalbi xumo, waan u mahad celinayaa qof kasta oo ila dadaalay, qof kasta oo ii duceeyey, qof kasta oo i garab istaagay. Lifekagana waa ugu mahad celiyey, mar labaadna waa ugu mahad celinayaa. Dee wanaaggaas iyo mataqa ay ugu beerateen waa inii guday doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo isoo muta iyo qof kastoo garab u baahan, hiil u baahanna, waa hilis, waa garab istaagi doonaa.